Kulankani ayaa lagaga hadlayey sii xoojinta amniga Bariga Afrika, islamarkaasina waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa shirkani u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland madax ka kala socotay waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana uu dhignaa sidan. Shirkani oo ahaa mid lagaga wada hadlayey sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada dalalka Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta shirkani ka soo qayb galay ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka socdaalka Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Caalin, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdi Xasan, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Dhinaca dalka Itoobiyana waxaa kulankaasi ka soo qayb galay hoggaanka nabadgelyada dowladdegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, taliyaha guud ee ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliska Jenaraal Maxamed Axmed Maxamed, wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladdegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Ciid Daahir, taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca qaranka bariga Itoobiya. Kulankani oo saacada qaatay ayaa lagu gorfeeyey qaabkii si wada jir ah looga shaqayn lahaa xoojinta amniga, maadaama deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay wadaagaan xuduud dheer, islamarkaasina ay yihiin shacab walaala ah oo wadaaga diin, dhaqan, af iyo isir, sida lagu sheegay warbixintani ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.